Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma wuxuu mar kale qaabeeyey safarkiisa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, mase waxaa jira isaafgarad dhex maray qodobadii laysku haya ku saabsanaa arrinta maxaabiista? Muxuu yahay guddiga uu magacaabay madaxweyne Firdhiye ee wadahadallada? Ma waxay wadahadal la galayaan Somaliland? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xukuumadda Hargeysana waxay ku dhawaaqday inay sii dayi doonto dhammaan maxaabiista ku xihan magaalada Hargeysa ee Somaliland marka la soo daayo kuwa ku xihan magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari. Waxaan sidoo kale faahfaahi doonaa arrinta e-visa oo walaac xooggan ay ka muujinayso Somaliland, amarkii dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada oo laga cabsi qabo in mar kale uu dhaqan geli waayo, iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya cabashada garoomada caalamka ee shacabka u soo safraya gobolada Somaliland walaac ay muujinayaan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoorna magaalada Garowe ayuu uga dhawaaqay go-aan kaloo culus oo ku saabsan xaaladda Puntland. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan. Waa 9-ka bisha 11aad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu tegayaa magaalada Lascaanood ee gobolka Sool? Ma waxaase la qaabay caleemasaarka hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye? Warar aan ka helnay madaxtooyada waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan safar ku tegi doono magaalada Lascaanood, taasoo muddooyinkii dambe ahayd xarunta ay ka socdeen qabanqaabada, iyadoo laga taagay boorarka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo dib u dhac uu ku yimid socdaalkii la qaabeeyey. Ilo xog ogaal waxay noo xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya uga heshiiseen iyaga iyo sidoo kale Firdhiye maxaabiista ku saabsan ee ku xiran Laascaanood, taasoo ahayd caqabad hor istaagtay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee lagu sheegay inuu tegi doonay ama inuu tegayo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa Laascaanood waxaa la sheegay markii ugu horeysay inuu tegi doono taariikhda, maadaama uu noqonayo madaxweynihii markaasi booqashada ku taga tana iyo markii colaaduhu ay halakeeyeen Soomaaliya oo burburkii kadib, inkastoo dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ee socdaalkii uu ku tegay halkaas ugu dambeysay, inkastoo madaxweyne Siyaad Barre uu tegay laba jeer. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen safarka madaxweyne Xasan inuu noqon doono mid diiradda saaraya nabadda, dib u heshiisiinta, isku soo dhoweynta shacabka. Waxaa sidoo kale la filayaa in halkaas kulamo uu kula yeesho maamulka dhaqanka iyo dhinacyada muhiimka. Dadka deegaanka ayaa rajaynaya in booqashada madaxweynaha Soomaaliya horseedi doonto xal waara, dib u furidda xiriirka bulshada iyo sidoo kale wadahadallada Hargeysa. Waxaana la saadaalinaya in safarkan heshiiska cusub ee lagu sii daynaya maxaabiis uu noqon karo mid kaloo suurtagal ka dhigaya in go'aan laga gaaro dhammaan dadka ku xidhan xabsiga magaalada Laascaanood. Waa hagaag. Magaalada Laascaanood waxaa ku xiran maxaabiista ugu badan marka la qiimeeyo dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay, taasoo ah ee tirada ugu badan ee laga qabto dagaal. Dhanka kale, Laascaanood xaaladda siyaasadeed iyo midda nabadeed ee u dhexaysa ee dhinacyadan ayaa degan, waxaana sidoo kale muuqanaya isbedelo kala duwan inay jiraan. Taas ayaa ah qodobada marka la qiimeeyo suurtagalka ka dhigaya inay dhacaan isbedelo dhowaan ku saabsan in la sii daayo maxaabiis. Maamulka Waqooyi Bari ayaa xalay waxuu sii daa warqad ay ku qornaayeen magacyada xubno lagu sheegay in ay yihiin guddiga nabad ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa magacaabay madaxweyne Firdhiye. Guddigan ayaa lagu sheegay inuu yahay guddi loogu talagalay inay ka shaqeeyaan danaha nabad, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari, iyadoo diiradda la saarayo xal iyo sidoo kale inay meesha ka saaraan culayska dagaalada. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Sulaymaan Cabdi Ducaale. Waxaa ku jira Cabdalle Aadan Cabdi oo guddoomiye ku-xigeen laga dhigay iyo xoghayntoo ah Cabdi Sahal Maxamed Jaamac. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Cabdikariin Xasan Jaamac iyo sidoo kale Jaamac Xasan Ibraahim, Maxamuud Mire Kayle iyo sidoo kale Cabdulle Axmed Maxamed oo xubina. 7 xubnood ayuu guddigan ka kooban yahay. Sababta loo magacaabana waxaa lagu sheegay inay yihiin arrimaha nabadeynta. Intaasi kadib, xogtaanina waxay sheegaysaa in xukuumadda Hargeysa dhowaan ay bannaanka keentay qorshe ku saabsan inay diyaar u tahay sii deynta. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay In meel wanaagsan hadday marayaan qorshaha sii deynta maxaabiista ee ku kala xidhan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, taas oo imaanaysa xilli ee maamulka Waqooyi Bari uu sii daayay guddiga nabadda wadaxaajoodyada oo ah kuwo la mid a kuwii ay horay u samaysay Somaliland. Inkastoo labada dhinac ay afka ka dhowreen soo bandhigista qorshahan wadahadallada nabadda iyo maxaabiis isdhaafsiga, haddana ilaha wargalka waxay tebinayaan in guddiyada labada dhinac ee nabaddu markaasay ku kulmayaan meel dalka ka baxsan, kana wada hadlayaan qorshaha nabadeed ee ku jira isdhaafsiga maxaabiista, wadooyinka oo markaasi laysku furo, ciidamada oo la kala qaado, iyadoo sidoo kale arrimahan ay qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan Laascaanood iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya doonaysa in halkaas laga gaaro xal nabadeed, iyadoo madaxweynuhu halkaasi uu tegayo. Somaliland ayaa qodobkan u aragta maamulka Waqooyi Bari deegaan iyada ka mida, halka mas-uuliyiinta Waqooyi Barina ay sheegeen in arrintaasi ay tahay midaan laga wada hadli karin, waana qodobo kaloo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan in ay yimaadaan. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, xubno ka tirsan saraakiisha u dhowdhow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku nuuxnuuxsanaya iyaguna in arrimahaasi ay yihiin kuwa hadda meel gebagabaa maray. Qaar ka mid a saraakiisha warbaahinta la hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday in hadda wixii ka dambeeya go'aanka la gaaro uu yahay mid u danayna labada shacab ee deriska ah iyo labada dhinacba.
Haddana checkpoint inay dhigataan may ahayn, laakiinse dee guud ahaan waa ka war haysaan dee dalka halkuu maray, xoogaal baa tihiin. Anuu tafadhiye ka jawaabi maayo, tiinaa ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socda, waa ogtihiino, maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin, una baahnayn inaan saxaafadda la wadaago. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda iyo halkay dee ku sugan yihiin. Markaa arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay naga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacanna way maraysaa. Sax bay ahaayeen, wax isku mid amaanu idinkaa kala falkiyey. Wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin buu yidhi, taliska ciidankuna wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin. Bal aduu wax ka soo dhex saar mu odhan.
Waa mid ka mid a golaha wasiirada oo su-aalahaasi la weydiiyey ku saabsan arrimaha maxaabiis, waxaana hadda ay ku dhawaaqeen in meel wanaagsan ay marayaan sii deynta maxaabiista, lagana jawaabi doono dhowaan sida ku xusan warbixinta weeyaan. Waa hagaag. Arrinta e-visa ayaa noqotay arrin kale culayskeeda leh. Garoomada caalamka ugu waaweyn ee dadka Soomaalidu ay ka soo duulayaan, gaar ahaan dadka wata basaboorka ajnabiga, ayaa markaan la kulmaya walaac iyo cabsi aada u weyn. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo ee arrimaha culayska ku xiran dadka safarka ku tegaya gudaha dalka inay la kulmaan diidmo qayaxan oo ku saabsan e-visa. Shalay ayayd markii Somaliland shaacisay dadka wata fiisaha elektroniga ee soo saartay Soomaaliya inaysan u ogolaa doonin inay soo galaan Somaliland. Taas ayaa noqota caqabad kaloo weyn. Intii uu yacni booqasho uu ku joogay xarunta maamulka hawada, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in hawada, badda, dhulka Somaliland uu hoos yimaado maamulkiisa, isla markaana ciddii wadatay e-visa aysan ka degi karin haba yaraatee garoomada Somaliland. Taasi waxay noqotay qodob sii murjiye xaaladda. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale sheegay in laga bilaabo 10-ka bisha Nofembar oo berri ku beegan, dhammaan diyaaradaha doonaya inay hawada ama markaasi garoomada maraan ama ay ka soo degaan ay waajib ku noqon doonto inay helaan ogolaashiyo hawada ay ku dulmarisa oo ka soo baxda wasaaradda duulista Somaliland. Arrintan waxay ka mid tahay khilaafka muddada dheer ka taagnaa maamulka hawada, isla markaana guud ahaan hawada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku doonayso inay qaybteeda si gaara u maamusho, halka dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan laga maamulo magaalada Muqdisho. Sida hadda muuqata, xukuumadda Somaliland walaa xoogan ayay ka muujinaysaa isbeddelkan inay ku socdaan maamulka hawada, nidaamka e-visa oo ay hirgelisay dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka qaar oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in arrintaasi ay dhalisay khilaaf siyaasadeed, mid farsamo.
Iyadoo lagu eedeynayo xubno sare oo ka tirsan xisbiga muxaafadkee Wadani, gaar ahaan xubno ku dhadhow madaxweyne Ciro, in arrintan ay hoos ka riixayaan inay aqbasho xukuumadda Hargeysa. Xogaha Suldaanka TV helay waxay sheegayaan in xubno ku dhadhow madaxweyne Ciro heshiis rasmiya ay kula jiraan dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo la xiriira maaraynta fiisaha socodka dadka u kala safraya caalamka. Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda duulista hawada Somaliland oo codsaday inaan magacaabin ayaa waxay nala wadaageen in iskuday kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanida hawada iyo maamulka socdaalka uu yahay arrin aan la aqbali karin, iyagoo sidoo kale sheegay inay og yihiin magacyada shakhsiyaadka madaxweyne Ciro u dhow oo arrintan soo dhiraandhiriyey, u samaysa kambaniye gaara, haddana doonaya inay iyagu qandaraas ka qaataan. Waxayna ku eedeeyeen in arrintaas ay tahay dibindaabi. Maraynu weydiinay maxaa idiga barnaamijka, waxay sheegeen in arrintaas uu ogyahay madaxweyne Ciro. Nidaamka e-visa ee cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya soo rogtay in lagu maamulo dhammaan gelitaanka dalka ayaa u muuqanaya mid si toosa u saameeyay socdaalka Hargeysa, Berbere iyo sidoo kale gobollada kaleba. Dhanka kale, ila ku dhidho xafiiska Ciro waxay xaqiijiyeen in xiriirka soo lala yeesho Muqdisho uu yahay mid lagu ilaalinayo danaha shacabka Somaliland oo aan lagu raadin kursi siyaasadeed, sida ku xusan warbixintooda. Warar kale ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland ku wargeliya golihiisa wasiirada in la sameeyo dhammaan iskuday kasta oo arrintaasi looga jawaabayo. Ma cadda sida arrintaasi ku noqon doonto mid dhaqan gasha, waxaase la ogey natiijada dhabta ka imaan doonta, iyadoo ay jiraan isbedelo kala duwan oo dhowaan la filo karo marka la gaaro muddadii ay xadaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsanaa in yacni aan markaasi la shaqayn xukuumaddiisa, laakiin si boorisku qarisa ula shaqeeya dowladda dhexe Soomaaliya. Waan eegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe. Waxa uu leeyahay waxaa jira mas-uuliyiin aan mudnayn in la magacaabo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan ee aafooyinka ku habsaday gobollada qaar. Muuqaalkan daawo.
Laakiin waxaa dhib noqday dowladda maanta joogtaa ee Soomaaliyeed ee loo dhiibay dowlad dib u heshiisiin soo martay iyo intaasoo dhaqaale lagu bixiyey iyo intaasoo wada hadal, maanta in mas-uuliyiinteedii qaarkood ayba yihiin mas-uuliyiin aan mudnayn in mas-uuliyadba loo dhiibo. Waa arkayseen wasiirkii Axmed Macalin Fiqi oo weli aqalkii sanadka taagan, isagoo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu Soomaali ku eedeeyo Soomaaliya Suudaan laga weeraraa, Boosaaso dee Soomaaliya ka mid isaga wasiiru ah, oo caalamku marka la translate gareeyo la yidhaahdo, war hadda Suudaan badan bay inooma haysan, Puntland ma diyaarado weerara Suudaan bay leedahay? Ma drones bay leedahay? Ma hawada Soomaaliya ay maamushaa? Annagu magarashiya hawada Soomaaliya ma maamulno. Anuu wasiirka aviationka aan 5 sano ugu dambeeyey, diyaaraddan permissionka u baahna iyagaan uga qaadi jiray. Marka inuu eed intaa leego weli isagoo mas-uuliyaddeeda leeyahay, xilligana xilligii Xamarka le la dhegaysan jiray ma Puntland qaan gaadhayo. Maraykan bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Ingiriis bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Imaaraad bay wada shaqeeyaan, Etoobiya wada shaqeeyaan, Kenya wada shaqeeyaan, dunida inteedii kale. Boosaasana caalamkii oo dhan baa jooga xoogagaal oo ah. Taas waxay muujinaysaa in mas-uuliyadda dowladdii Soomaaliyeed lagu kalsoonaan lahaa, caalamku kalsoonaan lahaa, in laga shaki la geliyo. Laakiin waxaa walwal nagaga jira dowladda maanta 4 bilood iyo xoogaaba u hadhay, wartalo afartaa bilood wax ma loogu tegi doonaa, ma badbaadin doonaa? Puntland ammaankeeda cidi wax ma yeeli karto, dowladnimadeedana cidi wax ma yeeli karto. Dadka reer Puntland iyagaa dowladnimadooda ilaashada. Siyaasa wax waa ka khaldanaan karaan, qof kale wax waa istusi karaan, xisaab waa istusi karaan, laakiin cid walba iyagaa uga lex jeclo badan. Xataa annaga maanta madaxda Puntland xukunna waxyaaba aanan ku dhicin baa jiro, waayo dadka ilaashanaya Puntland leh. Laakiin aafadani waa aafo runtii u baahan qorshe dowladeed, waxqabad dhaba. Wixii aan qabsan karana inaan qabanno, wixii aan caalamka iyo dadkeena ugu qayshan karana inaan ugu qayshanno. Marka hore waxaan halkan maanta kaga dhawaaqayaa inay tahay aafo qaran. Hawsha bacaadka ee halkan lagu soo bandhigay ee degmada Towfiiq iyo Jariiban oo mucdi ah, oo uu leeya Jariiban ay tahay wadnihii labaad ee Puntland. Puntland waxay ku noolayd Oo wadna u ahayd dekadda Boosaaso, waa wadno labaad aynu helay. Marka orodkeena cidina gaari mayso. Allah ha barakeeyo intii hindistay iyo intii maalgashatay iyo intii tacabgelisay intaba ee dekadda Garacad. Iyadoo laga duulayo istaraatiijiyadda ay leedahay Garacad iyo Jariiban, iyadoo laga duulayo muhiimadda gobolka Mudug uu leeyahay Puntland, iyadoo laga duulayo masiibadan soo food saartay dadkeennii oo ilaa magaalooyin dhan in laga hajiro sababay, welibana ay tahay xadkii Puntland oo iyada laftigeedu muhiimad gaara leh in la siiyo. Waxaan ku dhawaaqayaa maanta inay tahay Calmiskaad kadib, arrinta argixisada kadib, Calmiskaad Calmadowna waa jirtaa, inay tahay masiibadii labaad ee Puntland. Madaxweynuhu wuxuu hogaaminayaa oo ilaa hadda hogaaminayaa arrinta Calmiskaad iyo argixisada. Insha Allah anna waxaan hogaamin doonaa mashruuca kan tabagelinta. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa wasaaradaha ay khusayso ee mandate-ka shaqadan u leh, mid waliba wax ka khusayso, insha Allahu Talaadada inaan shir madaxtooyada ugu qabanno, isla fiirino wasaarad waliba waxay ka qaban karto baahiyaha maanta taagan. Ma rabno inaan ku shaqayno qorshe aan cid kale ka sugno. Waxaan rabnaa inaan ku shaqayno qorshe waxaan haysano waxaan ku qabsan karnaa. Weli waxaa jira mashaariic maanta yaalla oo qaarkood aan weli la qorshayn, sida lacag 19-ka milyan ahayd ee shan lix wasaarad loo qaybiyey ee barwaaqo lagu daray. Waxaan rabnaa meesha u horeeya loo qorsheeya inay taa noqoto. Waxbarashadu way ka qaban kartaa baahida waxbarasho ee maanta taagan mashaariicda hayso. Biyuhu way ka qaban karaan, deegaanku way ka qaban karaan, beeruhu way ka qaban karaan. Wasiiryaa kale ku jiray qorshaynta sooma xanaan xol way ka qaban kartaa. Horta waxaan haysanaa wax ku qabsanaynaa, taa la ogaado. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka deegaankaas saddex qorshaynu u kala saaraynaa: wax dowladdu waajib ka ah oo ay hadda tamar u leedahay qabato, iyo waxaysan tamar u lahayn oo qorshayaasha 2026 lagu qorsheeyo. Wax hay-adaha caalamiga ah, markii aanu dowladda la kulanno oo wasaaradaha aragno, waxaan shir labaad u qaban doonaa hay-adaha caalamiga ah si aan u ogaano waxay hadda heli karaan ee meesha alla wax laga qaban karo. Waxaa noogu xigi doona waxay nala qaban doonaan sanadka 2026 mashruucaas. Waxaa mashruuca ku xigi doona dadka deegaanka iyo dadka reer Puntland gudo iyo dabada aynu kaashanayno iyo shirkadaheenna iyo bangiyadeenna waxay nagu biirin karaan. Waxaa minister line u noqonaya oo barnaamijka xagga wasaaradaha hogaamin doonta wasaaradda deegaanka oo mandate u leh isbeddelka cimilada. Coordinationka iyo leadkana madaxtooyada yeelan doonta. Aniga iyo xafiiskayga waxay noqon doontaa insha Allahu sida madaxweynuhu dhexda ugu xidhay Calmiska inaan mashruucan ugu dhexda ugu xidho insha Allah. Waxaa tusaale inoogu filan ninkii halkan lagu soo bandhigay isagii xaaskiisa iyo ilmihiisu 700 oo mitir ay majarafadu qaateen. Ilaah baa idinku dhaariyey, inagoo dowlada oo dadka reer Puntland dad laban ay yihiin gudo iyo dibad, haddii 700 oo mitir nin keligii isagii xaaska majarafadu qaatay, miyaynan sanadka 2026 ku dhamaysan karin arrintaa? Waa halkii islaantii ninka xoogga weyn gabadheeda guursaday tii ninka xooggaale gabadheeda kama dhalin waayin haglashaa jirta. Waa qaban karnaa, waynu qaban karnaa runtii. Waxaynu dhisi doonaa forum wasiirada ay hawsha khusaysa ah oo shaqada dowladda laga sugo. Waxaynu kaloo dhisi doonaa guddi qaran oo xildhibaano iyo wasiiro iyo ganacsato iyo culimo isugu jira oo wixii inaga ka baxsan u qaadaama. Nasiib wanaag, 5 years plankii baa gacanta lagu hayaa. Wasaaradda qorsheynta lafteeda waxaan kala fadhiisan doonaa 5 year planka in uu ku jiraa article-ka shanaad baa laga dhigay deegaankeeda inay qorshaha ugu daraan horutabinta ugu weyn ee deegaanka laga qaban karo. Hadday kasoo bilaabato Towfiiq oo Godob ay ku jirto Jariiban, Godob Jiiraan, ilaa degmooyinkii kale, ilaa Gumbax, laakiin siday u kala horeeya geeskaynu kasoo bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa Inta aysanba tegin madaxda degmada iyo guddigii degmadu ay samaysatay iyo xildhibaanada deegaanka, iyo inaanu dowlad ahaan markaanu tashanno soo bandhigno waxaanu qaban karno ee hadda yaalla. Dowladnimadu waa inaynu ka jawaabnaa dhibaatooyinka dadkeena haysta say u kala mudan yihiin. Falaadhii kaaga taallay garabkay, tii barida kaaga taallay salka inaad iska saarto. Marka mashaariicdani iyo qorshayaasheenu dhan waxay noqdeen kuwa aan wax badani ka soo noqo. Waxaanu dhowaan amarnay, war bal horta intii Puntland jirtay wuxuu mashaariicda soo galay ha la soo daraasaday iyo feedback ay ka tageen. Marka waxaynu u baahannahay mashaariicda iyo waxyaaba aynu qabanayno inay noqdaan qorayaasha qorshayaal ka jawaabaya baahideenna. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go-an Puntland casri ah oo laga qabto baahiyuhu say u kala mudan yihiin. Arrimaha maamulka iyo amniga ay degmada Godob Jiiraan u baahan tahay Jariiban, insha Allahu iyaga laftooda kuwa laga jawaabay noqon doonaan. Sababta waxaan rabnaa inay isla jaan qaadaan dekadda, bacadcelinta wax laga qabto, iyo dee meel ammaan jiro oo maamul saxi jira la hormarin karaa. Waxba lama qaban kara haddii kale. Waxaan filayaa wasaaradda howlaha guud ama hay-adda wadooyinku wixii ay qalab gaadiida lahayd Mudug buu jiraa. Dee horta meesha u mudan ee ay ka shaqayn doonaan waxay noqon doontaa bacadcelintaas. Marka haddaan qalabka dowladdu leedahay iyo ka ay leedahay wadaagsan aynu helno, awoodda dowladda iyo ta dadkeennana midayno, wax badan baynu qaban karayna. Laakiin dowlad ahaan waxaan dhaqso loona ka heli doonaa bal waxa wasaaradaha yaallo ay qaban doonaan, wax xitaa meel kala qorshaysan ayadaan u duwi doonaa ilaa idanka.
Waa Elias Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, gobolka ee Nugaal, isagoo ka warbixinayay dhibaatooyinka ka jira gudaha iyo sidoo kale duruufaha u dhexeeya Dan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.